Kol haddii la kala aaminka baxo, cid cid aaminaysa ay yaraato, waxa soo raaca waxa weeyaan shakigaasi intuu bato uun in laysku dhaco ummaddu isdisho.
Maxaa diiday in xisbiyadu ay tanaasulaan oo ay doorashada ururada galaan?
Waan qabaa mabda ahaan inay ciidankaasi marka hore meesha joogaan inay qalad ahayd, inuu dhiig ku daataa qalad bay ahayd, waayo arrintaasi arrin siyaasi oo maare siyaasi u baahan bay ahayd. Waxaa muuqata sidoo kale commissionka hadda ku dhawaaqaya yacni doorasho aanay xeerba u haynin, sideebaa loogu kalsoonaan karaya inay natiijo dadku wada ma taqaannaa dadkii ku tartamaysay wada qanciso oo ma taqaannaa ay dareemaan inay yacni transparent tahay, fair tahay inay soo saaraan? Haddii kale waxay dhali doontaa in waxa joogaba la waayo ama waxa dalka ka dhisanba la waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idilhaantiinba daawadayaal. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Cabdifataax Axmed Ileeye oo isagu ah cilmi baadhe iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada. Cabdifataax, marka hore soo dhawow, Saab TV ku soo dhawow.
Waan dhowahay Maxamuud, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan salaamayaa Saab TV, waanad mahadsantahay, waana dhowahay.
Cabdifataax, waxaynu ognahay in arrimaha doorashooyinkii muddooyinkii u dambeeyeyba la isku haystay, muranka badan ka taagnaa, in komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo dejiyeen ama ay soo dhirandhiriyeen jadwalkii doorashooyinka. Buuq badan baa ka dhashay arrimaha doorashooyinka ku aadan in la soo horreysiiyo doorashada ururada, sidoo kale la dambeysiiyo arrimaha doorashada madaxtooyada. Arrintaa adiga sidee ayay kula muuqataa?
Waad mahadsantahay Maxamuud. Horta hadda doorashooyinka Somaliland khilaafkoodu arrintan commissionka hadda keliya kuma ekayn, muddo dheerba ahba maaragtay khilaafkaasi u taagnaa. Khilaafkuna had iyo goor wuxuu anigu intaan is leeyahay hadda doorashada madaxtooyada wuxuu soo bilaabmay December 2021, waqtigaas oo laga soo gudbay shirweynihii xisbiga Wadani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaas. Isla bishaas ku xigtayba madaxweynaha markaa waqtiga hadda uu ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, hadda dalka madaxweynaha ka ahi, wuxuu xaflado kala duwan oo tii Berbere ee DP World ay ugu horeysay uu ka iclaamiyey in doorashadii ururadu ay furan tahay. Waxaa kaloo ay isla waqtigaasi oo muddo badaniba ka harsaneen liisanka xisbiyada ay ku celceliyeen qolada Kulmiyo oo weliba Muuse Biixi Maxamed Kaahin ugu horeeyaan in xisbiyada qaranka hadda jiray inay ururrabo sidaa ku noqdeen. Marka halkaasay ka bilaabantay oo ay ka timi qaabka ama hanaanka lagu siyaasadeynayey doorashooyinkii Somaliland iyo xeerarkoodii intaba. Marka hadda commissionku wuxunbuu soo tan commissionka u dambeysay wuxunbay soo u tahay uun qeyb ka mid ah khilaafkaasi guud ee taagnaa oo la moodayay inay xal keenayso, laakiin hadda muuqata inaanay maaragtay xal keenaynin. Anigu shakhsiyad ahaan maaragtay shakhsi ahaan waxaan u haystaa uun maaragtay inay qayb dee khilaafkii uun ka mid yihiin inay weli maaragtay taagan tahay. Sababtuna waa in kalsoonidii lagu qabay doorashooyinkii iyo systemkii dhammaa inay
Sida aad ka dhawaajisay, kalsoonidii doorashooyinka way sii lumayaan oo in doorasho la qabtaba muran badan baa ka taagan. Hadda jadwalkii waa uu soo baxay, dhaqan geliya la rabaa oo hawshii la qabto oo doorashadiinkii la qabto. Wax heshiis lagu yahay sideed u malaynaysaa in lagu heli karo ama qaab noocyaa lagu heli karaa doorasho heshiis lagu yahay?
De ahaan doorashooyinka Somaliland qabsoomidood waxay u baahan yihiin in dadka reer Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasiga ah inay kalsooni ku qaabaan nidaamka heshiis ku yihiin, isla markaana si nabadgelyo ah oo maaragtay midaysnaani ay ka muuqato in dalkao dhan ay uga qabsoomi karto. Taasi si ay ku timaado waxay u baahan tahay in si qalbi furan oo daacad laga yahay inuu madaxweynaha dalka joogayay uu hoggaan ka noqdo in daneeyayaasha siyaasadeed ay ma taqaannaa inay ku qancaan oo ay kalsooni ku qabaan nidaamka doorasho ee guud. Marka anigu Cabdifataxaan waxaan is leeyahay hadda iyo horeysaba waxa aan jirin waxa weeye qofkii head of stateka dalka ka ahaa ayaa nidaamkii dhammaayee doorashooyinka siyaasadaynaya oo ku talagalay inuu cidna ku xumeeyo, isaguna uu maaragtay muraadkiisa uu ku gaadho. Inta taasi jirtana way adkaanaysaa in xal la helo. Laakiin waxaan anigu is leeyahay un haddii la qaado dhowr tallaabo wax way soo dhadhawaan lahayn. Midda koowaad waxa weeye.
Marka dad la dhexdhexaadinayo waxaa loo baahan yahay cid qaban karta, labada dhinacba qaban karta oo wixii dani ku jirto isugu soo dhaweyn karta. Horta Somaliland waxaa nasiib darro ah in ilaa maalinkaa khilaafkaa doorashooyinku uu taagnaa ilaa maanta inaan la haynin cid qura oo tidhaahda waxaa la qaban karaa madaxweynaha dalka jooga markaa Muuse Biixi Cabdi baa la qaban karaayoo waxbaa lagu heshiin karaayoo wixii ummadda u dana baa la isugu soo dhaweyn karaa. Cid odhan karta inay yar tahay. Markaa kol haddaan isaga la qaban karin, waxaa meesha yaalay waxa weeye xaq iyo xaq darraba in cidda kale uun markaa lagu fooganaado, lagu sii socdo uun. Taasina waxay abuureysaa cadho iyo dhib badan bay abuureysaa. Wixii ay dhashayna hadda waa waxa dalka ka socda ee taagan oo aad moodo in hadda nidaamkii salmiga ahaaba in laga sii durkayo maalinba maalinka ka dambeysa laga sii durkayo oo waxba ay violence kusii dhawaanayso. Marka su-aasha ah sidee xal loo keeni karaa, albaabkeeda koowaad wuxuu yacni uu yahay oo ay albaabka koowaad noqonayaa in la helo horta ciddii qabanaysay Muuse Biixi Cabdi in la helo. Taa haddii la helo waa la fadhiisan karaa, waxbaa lagu heshiin karaa, waxaa lagu heshiinayana kalsooni baa ayaa la raadin karaa si cid kasta maaragtay ay u dareento inaan dulmi loo geysanayaa jirin oo nidaamka doorashada ee socda aan dulmi in lagu geysto maaragtay aanay si aanay u dhicin waa la heli karaa. Laakiin shayga albaabka koowaad waxa waa in la helaa ciddii Muuse Biixi Cabdi qaban lahayd ee ka qaban lahayd dalkan uu burburinayo ee uu nidaamkii salmiga ahaa ee doorashooyinka loogu talagalay uu kasii fogeynaya maalin maalinta ka dambeysa.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay in uu cid duulimaad ku yahay, magaranaysaa, in madaxweynuhu gaar ahaan. Sidoo kale waxaynu ognahay in magaranaysaa madaxweynuhu uu ballaariyey saaxaddii siyaasadda maadaama ururo furay, in siyaasiyiin cusub oo fareesha oo maaragtay tartama oo madaxweynenimadii u tartama, ururnimadii u tartama oo siyaasadihii dowladda Somaliland guud ahaan matala in ay soo baxaan. Arrintaa miyaanay saa u muuqan oo aanay sidaa u dhignayn?
Wax waxa weeyaan versionka ama waxa ay xukuumadda hadda joogtay iyo madaxweynuhu akhriyaan ee ah space baa la ballaadhinaya. Anigu cajta ahaan shakhsiyan mabda ahaan waxaan ka mid ahay dadka taageersan in dalkan spacekiisa siyaasad la ballaadhiyo oo aanay kooxo ku ururin mataqaanaayay ka arriminta masiirka siyaasiga ee dalku inaanu hebello macruufa inaanu ku ururin. Mabda'iyan baan taa u taageersanay, laakiin taasi hal shay waa inay ka duushaa. Haddii kale waxay dhali doontaa in waxa joogaba la waayo ama waxa dalka ka dhisanba la waayo. Taasi waxa weeye qaabka spaceka siyaasadeed lagu furaya waa inuu yahay nidaam qaanuun ku salaysan oo dan guudi asal u tahay. Markaan taa ka wado, markaan taas aan leeyahay, waxaan ujeeda waxa weeye haddii la yidhaahdo political space baa la ballaadhinayaa laakiin qaanuunkii la dhaafo loona arko inaanu dan guud ahayn, inuu cidi ku danaysanaysa dan siyaasiya ku gaadhaysa loo fahmo, space ma ballaadhanayo, inta hadda jirtaa la waayaya. Waana ta uu hadda Muuse Biixi Cabdi ku waday December 2020 ilaa hadda halkaasuu ku waday. Waxaa obviously loo arkayay inuu ku danaysanayo nidaamkii ururada ee mataqaanaa spaceka siyaasadeed lagu ballaadhin lahaa. Taas waa mid weeyaan. Labo, qaanuunka markay noqoto iyo in ururada la furayaa qaab qaanuunka ku salaysan in loo furo, horeyse iyo dambeysaba waanu ka hadalnay oo wax qaanuun ku salaysan maahayn, wax rabitaan Muuse Biixi Cabdi uu doonayun bay ku salaysnayd. Taasi waxay markaa hadda way caddaatay oo xaqiiqadeedu way timi. Hadda komishinka doorashooyinku wuxuu soo saaray go'aanadii uu soo saaray ku jirtay xeerkii ururada inaanu diyaarba ahayn doorasho toosa si ay u galaan inuu xeerkii diyaar ahayn.
Okay, oo yaa diyaarinaya kolkaa micnaha?
Intaan cidda diyaarinaysa horta laga fog aanan ka jawaabin. Waxaa su-aala haddii commissionku iminka uu caddeeyay inaanu jirin xeer ururo toosa lagu galaa, ururadan hadda joogaa siday ku yimaadeen? Ilaan xeerkiiba ma jirin. Marka dadka reer Somaliland way u caddahay, waanan ka xumahay dad aqoon leh oo magac ku leh dadka reer Somaliland inay intaa fahmi waayaan. Komishinka doorashooyinka hadda wuxuu qirsan yahay inaanu xeer ururo toos lagu galaa inaanu jirin. Marka ragga waaweyn ee toocinayay muddada intaa leegay lahaa maxkamad baa go'aan soo saarto, go'aanka maxkamadda sharciga, komishinku wuxuu sheegay inaan doorasho go'aan maxkamadeed lagu qabanayn. Waxa lagu qaban karaa waxa weeyaan xeer dhammaystiran la helo ama go'aanka maxkamadda la xeereeyo. Marka ragga waaweyn ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ah ee hadda ururada ku fooganaa dalka waxay muddada intaa le kusoo wadeen fawdo iyadoo oo aanu jirin xeer toosa oo lagu galo ururo. Marka waxaa meesha ka muuqda waxa weeye spacekii siyaasadeed xeer looma haynin hadda ururada lagu furayay, markaa fawdaa la toocinayay.
Fawdadina halkaasay dalka marinaysaa. Labo, dan guud looma arkayn, maadaama qaanuunna aan lagu wadine, waxay ahayd dan shakhsiga Muuse Biixi Cabdi uu tooganayo, isagu u arkayay inuu xisbigaa Wadan iyo hadda uu mataqaanaa u arkay inuu mataqaanaa inuu isaga challenge garayn karo, qaab uu ku wiiqi karo ayuunbuu u arkayay. Labadaas intay jiraanna dalka space siyaasadeed inta la ballaadhinayo waxaa ka badan inta dalka la halaagayay, fowdo laga abuuraya ka badan.
Cabdifatax, hadda waxaynu ognahay oo maaragtay maalmahanba dhegaheenna iyo indheheennaba ku badan inay jiraan jabhado ka samaysmay ama ka xanaaqay arrimaha jadwalka doorashooyinka. Buurta Gacan Libaax baa la sheegayaa in ay ciidan isku urursanayaan. Maxay keeni kartaa arrintaasi baad is leedahay? Ma garanaysaa natiijaday keeni kartaa maxay tahay?
Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqa waxa weeye, mabda'iyan waxaan ka soo horjeedaa in dowladnimada dadka reer Somaliland iyo awoodda dowladnimo qaabka lagu kala wareegayaa inuu qori caaradii galo. In principle baan uga soo horjeedaa, laakiin waxa su-aashu tahay, maxaa dadku qori iskama qaadanayaane, maxaa ku qasbaya dadku inay qori qaataan? Waxaa ku qasbaya waxa weeye, marka nidaamka doorashada iyo isku aaminkiisu iyo xeerarkeedu waa waxa mujtamaca isku haya ee ku qanciya inay ka baaqsadaan qori. Nin waliba xirfadii kale uu isticmaali kara inuu isticmaalo, dabeetana qaanuunkaa la raacayaa uu keeno natiijo cid waliba haddii ay guulaysatay haddii laga guulaystayba ay ku qanci karto. Markaan hadda kuu sheegay Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisu inay u bareereen inay siyaasadeeyaan xeerarkii dhammaaya doorashooyinka dalka, ee ay u bareereen inay awooddii dowladda u adeegsadaan inay iyagu ku gaadhaan danahooda siyaasiga ah, taasi waxay rajo tiraysaa cid kasta oo qaab salmiya doonaysay inay ku gaadho baawarka. Kol haddii taa rajadeedu dhammaato oo dadka shacabka ahi ay ku qancaan in awood loo sheegtay dowladnimo, qaanuunkiina lagala tallaabay, oo arrintu ay noqoto yacni yaa iska kii celin karaa, taasaa dadka ku qasbaysa in qori la qaato. Maaha imika keliya kuma qasbayse, taariikhda waa la yaqaanaa, iyadoo wadamada hadda mataqaanaa post conflict ah dhammaantood waxa ay soo mareen waa wadad caynkaasi wey. Marka taladu waxa weeye oo waxaan qabaa horta waxaa keenay waxa weeyaan qaabka hadda Muuse Biixi Cabdi uu ku waday doorashada iyo ururada iyo processka uu ku waday sharci la'aan, sida commissionku sheegay, ayaa rajo tiray oo keenay xisbiyadii mucaaradka ahaa ee salmiga ahaa in dadkii ka aamin ka baxaan.
Maxaa diiday in xisbiyadu ay tanaasulaan oo ay doorashada ururada galaan? Arrintaa ma waxay u arkayaan in iyagu saaxadda ay ka baxayaan, mise waxay u arkayaan arrin kale oo fursad kale oo ay maaragtay waayayaan?
In horta inta aan laga hadal doorasho iyo may galaan iyo manay gelin, waxa ka muhiimsani waxa weeye qofka siyaasiga ah ama xisbiga jiraayay mabda'a koobaaday tahay inuu ilaaliyo waxa dalka qaanuunkiisu inuu shaqeeyo inuu ilaaliya laga rabaa. Maaha kursigiisa, maaha wax kale, dalka qaanuunkiisa inuu ilaaliya laga rabaa. Waxaa laga rabaa inaan la aqbalin in qof rabitaankiisa uu dadka iyo dalka ku maamulo oo uu jarka uu doono kala tallaabo. Marka inta aan laba gaadhin bad miyay saaxad bay ka baxayaan mise kama baxayaan, waxa koowaad ee ku taagan waxa weeye inay difaacaan, ay ka hadlaan wixii dalkan systemkiisii doorasho ee degsanaa ahabaa laga rabaa inay ka hadlaan, ay difaacaan. Hadduu madaxweynuhu qaldamo, inay istaagaan ay yidhahdaan waxaan qaanuun maaha, sharci maaha. Taasi waa mid. Tan labaad, hadda waxaan isleeyahay ugu waaweyn ka midii ma qabo inuu ka fakerayo inuu hari karo, laakiin waxaan isleeyahay wuxuu luminayaa yacni kalsoonidii uu ku aamini lahaa nooca doorasho meesha ka dhacaysaba, maadaama oo sharci la'aan wax lagu maamulayo iyo fawdo oo xoog wax lagu wado. Labo, maadaama cid alla cid qabanaysa oo maanta laga rajo dhigayo in cid qabanaysa Muuse Biixi Cabdi inaanay jirin oo uu doonayo inuu awr dabar la'aan dhacay inuu noqdo, inay taasi keento mar dhow in natiijada doorashada wixii la doona laga yeeli karo. Waxaa muuqata sidoo kale commissionka hadda ku dhawaaqaya yacni doorasho aanay xeerba u haynin ku dhawaaqaya hadda ee mudaynaya doorasho aan xeerba loo haynin mudaynaya, sidee baa loogu kalsoonaan karaya inay natiijo dadku wada mataqaanaa dadkii ku tartamaysa wada qanciso oo mataqaanaa ay dareemaan inay yacni transparent tahay, ay fair tahay inay soo saaraan? Marka shaki weyn oo nidaamka dhan ee doorashada lagu qabo ayaa meesha maaragtay ka jira, ee ma aha wax mataqaanaa ku saabsan in siyaasiyan la guuleysanayo inaan la guuldareysanayo wax ku saabsan maaha, laakiin waa arrin dhinacna kaga xidhan dowladnimadii Somaliland ee dimuqraadiga ahayd ee lalahaa sharci bay ku shaqaynaysaa inay dhacday In qof uu hawadiisa ku maamulayo. Labo, in nidaamkii dhammaaya doorashadaba la lamiyey.
Cabdifatax, waxaynu ognahay in weli aanu soo saarin go-aankii kaga aadanaa xisbiga Wadani. Sidoo kale UCID uu diiday ama uu soo saaray go-aan ah in aanu gelahayn doorashada. Maxaad xal u aragtaa adiga shakhsiyan, qaab noocya ayaa doorasho loo qaban karaa?
Qaabka doorashadii xalkeedii horta loo heli karaay waxa weeye, dalkani muddadaa inta badan hadda doorashooyinka khilaafkoodu taagnaa iyo waqti badan oo ka horreeyeyba, waxa dalka ku dhacay waxa weeyaan dheelitirnaan awoodeed baa jirto oo maaragtay aada u weyn. Waxaa marka koowaad la rabaa dadka odayaasha dhaqanka ah, golihii guurtoodu wuxuu noqday golo siyaasadeed oo automatically dhinac siyaasiya markaba la jira, intaan wax kaleba lasoo gaarin dhinac jira oo mataqaanaa cidii ay si siyaasiya u isticmaalayso. Haddii taasi dhacday, waxaa laga rabaa odayaasha dhaqanka oo aan weliba ahayn inta badan cidda loo tirinaya inay markaa wax isku diidan yihiin, inay qaataan doorkooda oo doorasho marka laga yimaado dalkani burbur buu ku dhow yahay. Kol haddii la kala aaminka baxo, cid cid aaminaysa ay yaraato, waxa soo raaca waxa weyaan shakigaasi intuu bato uun in laysku dhaco oo ummaddu isdisho. Marka waxaa la rabaayo, anigu isleeyahay, doorashada waxaa ka horeeya odayaashii dhaqankee dalkan dhistay ee odayaasha u ahaa intooda macnaha leh intay fadhiga ka kacaan in laysu yimaado, in la isweydiiyo dalkan nidaamkiisii doorashada sidii cadaaladda ahayday marka hore nidaamka doorashadu u kala horreeyeen in wax la iska weydiiyo, sababta loo kala wareejiyey ee loo kala bedelayna in wax la iska weydiiyo. Intaan institutionsba la tegin, bal horta in la garto waxa rasmiga la isku hayaa wuxuu yahay, dabeetna laga garaabi karo waxa qaladaadee dhacay waxay yihiin, lana abuuri karo jawi dadku isku aamini karo.
Waxaan maalmahanba maqanaa, Cabdi Fataax, oo muddooyinkii u dambeeyaba la hadalhayay in ciidanka jooga, ciidanka Somaliland ee jooga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay kasoo baxayaan. Kataamo maxaa ka dhalan karaa haddii ay kasoo baxaan?
Horta in ciidanku kasoo bixistiisa gobolka, waxaan filayaa inaad ka wado saldhiggii uu joogay ee Gooja Cadda inaad ka wadan u fahamsanay. Horta ciidankaasi muddo dheerna waxaan jecelay inaan halkana waraysi hore anaan kaga hadlay, in badanna waan baahiyo, waan qoraa. Waxaan ciidankaa ilaa maalinkii koowaad ilaa maalinkaa maanta ah qorshe alla qorshe iyo strategy meeshaa loogu hayo ee oo ay ugu dhiigbaxayeen ma jirin. Haddana khasaarihii ugu ba'naa ee soo gaari karayay wuu soo gaadhay muddadaa 6da bilood ka badan. Maanta waxaan isleeyahay uun haddii ay dhab tahay in la leeyahay waa laga soo qaadaya, walow aan qabo oo aan hadda xog ku hayo in odayaal dhaqan ay u tegeen oo madaxweyne ay ku yidhaahdeen lagama soo qaadi kara, halkaa u daa haddana, oo sidaan warka ku maqlay isaguna uu hadda ku qancay inuu haddana u daayo. Waxaan qabaa ama ha loo daayo ama ha laga soo qaada ee caqli marka hore meesha loogu dhammaynayo ciidanka oo objective uu gaadhayay inaanu jirin. Hadda muddo waraysi hadda dhowr bilood ka hore aynu halkan kaga hadalay, khasaare hadda kordhay oo iyo burbur ciidankaa ku kordhay mooye, objective uu gaadhayna iyo hadaf uu gaadhayna ma jiro. Iminkana wuxuun baan qabaa un haddii lasoo qaadayo looma soo qaadayo caqli kusoo degay hadda oo markii ciidankaasi khasaarihii ugu ba'naa iyo burburka ugu ba'naa ku dhacay hadaf uu gaadhayna aanu jirin, in iminka caqligu soo degay moo caqli yimi ma qabe ee waxaan qabaa un caqli xumo kale in meel kale uun haddana loogu rarayo ay u badan tahay inuu mataqaanaa u rarayo hadda meelaha la leeyahay hadda jabhadaha ka bilaabmay iyo wax lamid a, dabeetana halkaa uu ka bilaabayo dhiig cusub oo uu daadiyo iyo foolxumo kale oo kasii weyn tii hore la sheegayay. Marka waan qabaa mabda ahaan inay ciidankaasi marka hore meesha joogaan inay qalad ahayd, inuu dhiig ku daataa qalad bay ahayd, waayo arrintaasi arrin siyaasi oo maare siyaasi u baahan bay ahayd. Kol haddii kuwii siyaasadda maamulayay ay ku fashilmeen ee caqli ay wax ku kala maareeyeen waayeen, inaanay ciidan iyo cudud meesha ku joogi karayn, aanay ku maarayn karayn, qofka caadigaa baa garanayay, iska daa qof kale oo aqoon iyo ama waayo aragnimo kale le iska daa. Laakiin ma qabo hadda in caqli kusoo degay looga soo qaadaye, waxaan qabaa un inay fowdo kale iyo foolxumo kale oo meel kale loo rarayo in loo soo qaadayo baan qabaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdifataax Axmed Ileeye oo isagoo ah cilmi baadhe iyo falanqeeye siyaasadeed oo barnaamijkeenan gaarka ah marti iigu ahaa oon ku falanqeynaynay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo jadwalka ay soo dejiyeen Guddida Komishanka Qaranka Somaliland oo ay u asteeyeen in ururada la geli doono December, sidoo kalena November ay ka dambeyn doonto oo la geli doono doorashada madaxtooyada. Tan iyo inta aynu ka kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, anigoo Maxamed Carawi idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.